Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada jabaahiirihii muuqaalka leek la dhaca. Dabcan hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ama madaxweynaha urur Soomaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka ka socdaalay magaalada Muqdisho isagoo ku wajahan dalka Talyaaniga. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan madaxweynuhu halkaas iyuu kula kulmi doonaa, ma wadanka Talyaaniga ayuu dabcan mashruucyo gaara la soo geli doonaa, bal muxuu ka doonay meesha? Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka raadiyey dalka Talyaaniga. Dabcan hay-adda u qaabilsan dhanka beeraha ayaa dabcan u yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal caqliyadan, bal Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula yaabay, waa madaxweynaha keliya ee qabyaaladu ay lafaha ka gashay. Bal tusaale ahaan qoraalka yaraan la eegaya oo dabcan uu soo qoray Caliyare Cali oo ah shakhsi aada iyo aada saameyn weyn ugu leh baraha bulshada. Madaxweynaha ayaa tagay Rooma, Itaaliya isbuuca soo socda. Wafdiga madaxweynaha oo ka kooban 16 qof ilaa 14 ka mid ah waa qoyska madaxweynaha. Bal caqliyada yar bal ila fiiriya, 16 ilaa 14 qof baa loo ogolay madaxweynaha inuu qaato. Dabcan 14 ka mid a waa qoyska madaxweynaha, laba keliya dad kale laga soo qaaday. Okay, tan ugu cajiibsan ayaa in shirka ay u socdaan ay qabanaysay FAO kuna saabsan arrimaha beeraha, waxaana laga tegay wasiirkii beeraha, iyadoo wasiirkii beeraha dabcan FAO baa shir qabanaysa, FAO iyadoo shir qabanayso dabcan wasiirkii beeraha laga tegay, yaa la qaaday? Askari ilaalo u ah wasiirka beeraha ay Xasan isku cid yihiin. Waxaa xiisale oo dabcan iyana oo wasiirkii xalay sheegay, wasiirka dabcan waa wasiir kamid wasiir xukuumadda oo qaraabadiisa kaliya inuu xilalka siinayo, iyo madaxweynaha isagu sunnadaas hore u jeediyey ay hal diyaarad wada raaci doonaan. Lacagta safarka lagu gelay labada maalmood waa $110,000. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha keliya ee qaraabadiisa quudiya. Afar mashruuc baan hadda inii sheegay, afartaa mashruuc baa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa u xireen. Mashruuca koowaad waa qaadka Kenya laga qaado, 4.5 baa u saaran, $4.5 baa u saaran. Mashruuca labaad waa taarikada gobolka Banaadir oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii baa loo xiray. Mashruuca saddexaad waa saadka ciidamaha, Saare Indhayar oo marwada koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud baa loo xiray. Mashruuca afraad waa tayadhowrka, hay-adda tayadhowrka waxaa loo hay-addii dabcan waa hay-adda tayadhowrka, gabadh uu isagu sodog u yahay ayaa loo magacaabay. War dalkan xagguu u socdaa? Ma family Xasan Sheekh Maxamuud baa Soomaaliya oo dhan ka kooban yihiin? War saani xaq maaha, war saani cadaalad maaha. War Soomaaliyey, madaxweyne dhan oo gebigiisuba baahan maanta FAO buu u socdaa, waa hay-adda beeraha dalka Talyaaniga. Wasiirkii beeraha lama socdo, nin ilaalada askarta wasiirka ka tirsanaa ay Xasan qaraabo yihiin oo Wacayslo Cali Gaafa baa la waday. Wasiirkii arrimaha dibadda ma shaqeeyo, wasiirkii beeraha lama socdo, wasiirkii warfaafinta warkiisa daa, wax kasta faamilkii Xasan. War Xasanow, faamilkaagii adigu goormay baahidu inaga baahaysa? Anigu waaba yaabanaya. Waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda oo nin huruso reer Puntland amaba shaqeeyay, isaga booskiisii gabadha madaxweynaha bedeshay. War madaxweyne, baahidani goormay kaa baahaysa? Labadiisii naagood laba diyaaradood buu u kala xiray. Waayahay, dalka ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa iskale mise Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya? Madaxweyne, saan haddaad kusii wadid dalka gebigiisa waad leefleefaysaa. Madaxweyne, nin weyn baa tahay, cuduraad qabtaa, beydka Ilaahay markaad tegaysid madaxweyne Ilaahay ka baq, xajkaas tagtaa intaas xoolihii ummadana waad dhamaysay. Madaxweyne, madaxweyne Ilaahay ka baq, madaxweyne ittaqullah kuntumaa xaysu, madaxweyne Ilaahay ka baq. Kole Ilaahay kama baqa sida xaaraan waad cunaysaaye. Bal hay-adda FAO baa loo socdaa. FAO ma taqaanin? Waa hay-adda beeraha u qaabilsan dalka Talyaaniga. Hay-addii xataa cafin waa wasiirkii beeraha baxna dhaaf baa la dhahay. Wasiirka ilaaladiisa oo dabcan Xasan ay qaraaba yihiin baa la kaxeeyey. Bal madaxweynaha dhanba waa qaraabiista, qaraabadiisu quudinaya, cid kale ma quudinayo. Soomaalida kale dadba ma aha, Soomaalida kale dadba uma yaqaanin. Qaraabada madaxweynaha waa inay dharagtaa. War sidani si maahee, Soomaaliya aanu sidan isku dhaarno waa laga fiican yahay. Madaxweyne dhan oo dal dhan u dhaartay, madaxweyne kitaabka dhaartii aada dhaaratay madaxweyne way ku qabanaysaa. Madaxweyne, nin weyn baa tahay, maanta waxaa lagaa rabay markaagii labaad baa lagu doortay, Ilaahay baana kuu qoray. Dee annagu Soomaali haddaana wax Ilaahay qoray bini aadan xunoo gaas iyo samboor qabaan waxba kama bedeli karno, laakiin inaad isbedel la timaaday. Isbedelkii muxuu noqday? Tuugeysi buu noqday. Xoolihii ummadaad boobaysaa.
Adi iyo carruurtaadii baa baahane, maxaad Soomaali u qaban kartaa madaxweyne? Adi iyo naagahaagii iyo carruurtaadii baaba baahane oo baahi ma guurta inagu dhacdee, maxaad Soomaali kusoo kordhi kartaa? Bal maxaad Soomaali kusoo kordhi kartaa Xasan Gurgurtow? Adi iyo carruurtaadii iyo naagahaagii baaba baahane, Soomaalida keligood inaad cuntaad rabtaa? War madaxweyne, madaxweyne kaa baahi badan labatal cimrigay ma arag. Madaxweynaha waxaa tahay keliya wax kasta leefleefaya, meel kastoo dufan lahayd adeer baanu ahay, ayeeyaanu ahay, abti baanu ahay baad u geysatay. Madaxweyne, itaqullah kuntumaa xays kolle ilaahay kama baqan sida waa ku ognahay. Madaxweyne daalin baa tahay. War madaxweynaha keliya ugu xun ee forever Soomaaliya soo maray wey. Tusaale ahaan, nin ka mid ahaa kooxaha argagixisada ama sharwadayaasha koonfurta Soomaaliya ka dagaalami jiray oo kumanaan iyo kumanaan qof madaxa ka toogtay buu, oo dabcan dowladdan dowladdii ka horreysay wuu xirnaa. Xasan intuu soo saaro xil u magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta laga dhigay. Nin saqajaan ahaa oo dumarka Soomaaliyeed caayi jiray oo Holland iska fadhiyo candhacalasi la oran jiraad keentaad xil u magacowd. Dowladda ma dowlad Hawiyey tahay mise Soomaali bay udhexaysa Xasano? Dowlad Hawiye hadday tahay nooca dee waxaa tiraa war dowladdan Hawiya iskale, Hawiya bariiseynaya, cid kale male, wabilahi towfiiqna dhe. Laakiin inaad nin argagixisaa ummadda xasuuqa aad wasiir ka dhigtid, dhiiggii ummadda iyadaa aan ka toobad keenay aad tiraad wasiir baan kaa dhigayaa, inaad nin saqajaan aad ka keentid oo dumarka caayi jiray Holland aad tiraad waxbaan kaa dhigayaa. Dowladdan hadday tahay dowlad Hawiye noo sheeg oo soo fadhiisa, waxaad tiraa dowladdan waa dowlad Hawiye, Hawiye keliyaana loo sameeyey, Soomaaliya inteeda kale raalli ahaada. Laakiin adi iyo caruurtaada baahan, waxay sii boqolkani sii iigu rid. Gabadhii jihaan la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud dhalay, wasiirkaas way u tegaysaa, lacag sii. War heedha madaxweyne, adi iyo caruurtaada iyo naagahaagu bal baahidan ka soo baxa. Baahi ma guurtaha baa kugu dhacdee madaxweyne, anu garan waaye baahidan meelay kaaga dhacday, walle baahi baa ku haysa. Ku rid, ku rid, ku rid, ku ridi maayo, waa lagu casilayaa. Bal ilma adeerayaalow, bal waxa uu kaxaystay qaraabo salaan oo bal dabcan waynu eegaynaaye, bal qoraalkan ila eega Soomaaliya, anigu waa yaabay. Madaxweynaha ayaa tegay Roma, Itaaliya isbuuca soo socda. Wafdiga madaxweynaha oo ka kooban 16 ilaa 14 qof ka mid ah waa qoyskiisa. Beesha uu matalo waa 14 ilaa 16 weeye, qayb ka mid ah waa qoyskiisa, 16 ilaa 14 qof, halka labada qof ee soo hareyna ay yihiin dadka kale. Tan ugu cajiibsan waa in shirka loo socdo ay qabanaysa FAO kuna saabsan beeraha, lagana tegay wasiirkii beeraha, waa laga tegay iyadoo lagu bedelay askari ilaalo u ah madaxweynaha ay isxigaan. Wasiirkii beeraha inta laga tegay baa askari ilaalo u ah wasiirka beeraha laga haysta. Waxaa iyana xiiso leh wasiirka xalay sheegay in uu qaraabadiisa oo keli ah uu xilka siinayo iyo madaxweynaha oo isagu sunnadaas horay u jeediyey ay hal diyaarad oo ay dad qaraabo madaxweynaha u badan yihiin saaray ay sii wada raaci doonaan. Lacagta sahayda ama safarka labada maalmood ee keliya in ay ku baxdo lagu qiyaasay waa $110,000. Madaxweyne commentiga waxaad ugu soo qortaan madaxweynaha keliya Soomaaliya ugu baahida badan, madaxweynaha keliya madhargaaha, madaxweynaha keliya ugu xun Soomaaliya. Commentiga kusoo qoray ilmaadareyaalo. Barnaamijkana sii share gareeya, like iyo commenti badan. Haddaad Soomaali jeceshahay, aad dalkaaga rajo ka qabtid, in adeero commenti macaan iyo like fara badan soo daadi. Madaxweynaha ugu mooryaansana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Commentiga kusoo cay kus wax alaala waxaa rabtid kusoo commentiga kusoo falaan. Ciao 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 ciao.